Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkeennan oo inta badan aynu kaga hadalno arrimaha bulshada kuna falanqeyno bal dareenka bulshadu hadba halkuu marayo iyo wax uu tabanayo, taasaanu ka eegno dhinacyo badan. Maanta waxaan filayaa waxyaalaha aad u muhiimka ah ee suuqa maanta ama aynu odhan karno bulshadeennu waxay jeceshahay bal in yaa laga hadlo, waxaa ka mid ah oo kow aan odhan karaa waa arrinta waxbarashada. Sababtoo ah waxbarashadeeni maanta waxaa qalinjebinaya jaamacadihii dalka ayaa qalinjebintoodii ka socotaa lixda gobol ee dalka ee waaweynba. Jaamacadahaas oo kala baxaa jaamacadaha dooliga ah iyo kuwa baraafitka ah. Runtii inakaanu odhan kareen wax weyn bay ku kala duwan yihiin jaamacadaha baraafitka ah iyo kuwa dooligii, aan ahayn inay goobahaasi ku yaaliin ay xukuumaddu leedahay, laakiin ayna wax intaa dheeraad ah oo ay xukuumaddu ay ku taageerto ama ay kaga duwan yihiin kuwa kale aanan maanta si toos u sheegi kareen. Haddana waxaynu odhan karnaa jaamacaduhu dalku dhammaan waxaa le dalka Somaliland ardayda ka soo baxdaana waxay tahay arday jaamaciyiina oo u soo baxday dalkeenna. Haddaba maadaama dadaalka bulshadu uu yahay mar walbaaba bal inay aqoonta kor u qaado, waxaa meesha u baahan ayaduna inaynu eegno dadkan aynu soo saaraynaa ee aynu keenayno markay ka soo baxaan jaamacadaha aynu suuqa keenayno, waxaan ay u soo barnay ma u haynaayo, shaqadeydii ma u haynaa, mise ummadda waxbaynu barnaa, markaan wixii barna waxay noqdaan wax khasaare ah ayay noqdeen. Da'dayda markaan eego wakhtigii aynu odhan jirnay dowladdii iyo kacaankii Siyaad Bare, aynu odhan jirnay waa dowlad xun, aynu la dagaalanay. Waxaa jirtay dowladdaasi inay ahayd dhinaceeda xunna lahayd, waxaa la gaal dil gartiisana sii. Waxaa jirtay xukuumaddaasoo markii hore si wanaagsan u shaqayn jirtay, markii dambena ku dambaysay qaab digtaateernimo. Waxay ahayd ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo waxaa loo sii diyaarin jiray halka uu gelayo, shaqo ka gelayo, hadduu rabo waxbarasho dheeraada inuu sii haysto waa loo sii diyaarin jiray. Dhaqaaluhuna sida maanta la leeyahay dhaqaalaha intaa leeg bixiya wuu ka yaraa. Waxaan odhan karnaa janis baan anugu helay, aanu odhan karno waxbarashadayadiina waa helay bilaasha, isla markiina shaqadayadii waanu helay. Xukuumadda Somaliland maanta waa 30 jirsatay. Waxaa in badan aad arkaysaa marka goobaha qalanjebinta la yimaado ina mas'uuliyiinta xukuumadda ka socda yidhahdaan ardaydii soo qalanjebisay ma aha ina shaqo aad raadisaane, idinku inaad shaqo samaysaan ayaa loo baahan yahay. Adduunyada arday shaqo sameeyaa ma jiro. Xukuumadda ayaa u sii diyaarisaa wuxuu uu qaban lahaa ardaygani. Waxay sii og tahay inta arday ee u soo bixi doonta sanadka soo socota. Bal maantaba haddaynu ka eegno, waxaynu ognahay sanadka waqtigan bisha bisheeda in ardayda intaa la eego dhowr kun oo arday ay inoo soo baxayso. Maxaa xukuumadda uga sii meel yaalla haddii aanan waxaan laga sii talinin oo aan la odhan waaryaarahayn aynu intaasoo ardayba sanadka damba soo baxaysee maxaa meel inooga sii yaalla? Waxa weeye de dadka aynu waxbarayno marka waxbarashadii dhammeeyo de maqaaxidunbuu dib u soo fadhiisanayaa. Waa mas'uuliyad xukuumadda saaran, yiina xukuumaddu ka gilgilanin mas'uuliyadda ee saaran ayada sidii ay carruurtaasi u meeleen lahayd, oo yayna odhanin ordoo samaysta waxaad ku shaqaysataan. Waa inay ama dhaqaale ay u ururisaa ay ku maalgeliso, ama deynta bangiga Somaliland ay uga amaahataa siday u maalgelin lahayd, ama shaqooyin u raadsaa. Waa xukuumaddii saaran tahay arrintaasu. Taas waa mid waynu odhan karnaa. Wasaaradda waxbarashadu in badan baynu ku noqnoqonnay. Wasaaradda waxbarashadu waxaynu odhan karnaa intii looga baahnaa istil may gaadhin in ay ardadeenna iyo bulshadeenna ay siiso. Waxaan aad iyo aad u tegey oon u soo booqday, maadaama aan macallin ahay, iskuullada hoose oo loo dhigo weli ama dhexe iyo saraba oo loo dhigo dagaalkii labaada adduunyada iyo dagaalkii koowaada adduunyada iyo waxaana adduunyada meel laga dhigaa ma jirto. War curriculumkeena inaan dib u eegno oonu eegno ardaygan waxaan u dhigaynaa, waxaynu rabnaa ardayga waxaa la odhan jiray wasaaradda tarbiyadda iyo tacliinta. War tarbiyaddu waxa weeye inaad dhaqankaagii systemkaagii bartid. Maxaa dhaqankaagii ku jira? Maxaa afkaagii ku jira? Maxaa diintaadii ku jira? Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay dib ha u eegto qaabka waxbarasho ee waddankan u shaqaynayo. Waa soo jeedin wasaaradda iyo tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashadana waxaan soo jeedin lahaa in la kala saaro oo mid walba mas'uuliyaddeeda si gaara meesha loogu dhiibo si ay u timaado isla xisaabtan.
Uu meesha u yimaado oo loola xisaabtamo yaa tacliintii sare bal maxay waddanka yaa ka qabteen. Taasuna waa soo jeedin. Haddaba innaka mar hore ka hadalay wasaaradaha iyo waxyaalaha ayaa laga hor furay, maanta mid yar un baan ku darayaa oo cusuba haddana soo baxday oo ah wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex. Albaabkeeda waxaa laga furay banjarlihii shaagaga banjarinayey. Markii hore waxaynu naqaanayba maqaaxyo la fadhiisto, maanta waxaynu ku soo biiray banjarle. Taas waxaynu odhan karnaa beritole wasaaradihii sida quruxda badan Kulmiya u dhisay, maanta Kulmiya haddana waxaynu odhanaynaa wuxuu u bedeli doonaa meel timajarayaal ah iyo meel ah iyo xinaha loogu mariyo dumarka, ilaan bajarlaba la siiye. Madaxweynaha waxaan leeyahay mar labadan ku celinaya, dib ha loo eego yaa wasaaradaheenni albaabadooda waxaan ka furan iyo waxay yihiin iyo qaabkan maanta ay yihiin, dib ha loo eego. Dhinacii kale, xukuumaddii yaa Kulmiye ee hore iyo ama aynu idhaahnayna xisbiga Kulmiya, waddanka xafiisyadiisii dhammaan wuu qurxiyey, si wanaagsan buu u dhisay. Tallaabadii waxaad mooddaa inay dib u raacayaanoo xafiisyadii foolxumadeedii ayagu samaynayaan. Marka waxa weeye, ma tallaabadii wanaagsaneed ayuu Kulmiya dib u baabi'inayaa ee lagu ammaanayay? Taana waxaan leeyahay dib ha loo eego, waar wasaaradahani dib ha loo eego iyo halkay marayaan. Haddii kale arrintaas waxay noqonaysaa wax faraha ka baxay. Haddaan eegno iskoolashibiyadii la heli jiray berigii hore Kulmiya iyo xukuumaddii ka horreysay ee Uduba, markaynu eegno wax cabasho oo ka iman jiray scholarshibada ma jiri jirin. Se maanta waxaa moodaa scholarshipka laftigiisii inuu xagaldaacini ay ku timi oo ardaydii la diraayey baahidoodii aan laga wada kafaynayn. Taasina waxaan leeyahay haddii aynu wax mas-uuliyadda xukuumaddu qaado, si buuxda ha u qaado ee si yaa kala dhiman yiina u qaadin oo cabashada halkaa ka imanaysaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu dib ha u eegto arrintaa. Haddaynu ka nimaadno, waxa aynu ku soo noqonaynaa oo dadku inta badan ay ka hadlayaan waxa weeye maanta socdaalka madaxweynaha ee dhinaca yaa bariga yaa Somaliland. Waxaad mooddaa dareenka bulshadu marka aad u fiirsanno inay ay si kala duwan ay u arkayaan. Waxaa moodaaba in loo arkayo madaxweynaha tegitaankiisa gobollada barigu inay tahay wax cusub oo ah inay tahay wax aana hore loo aqoon jirin. Madaxweynaha bariga imanaya, madaxweynayaashii ka horreeyey waa tegi jireen, kuwii ka sii horreeyey waa tegi jireen. Maxaa sababay baynu odhan karnaa tegitaanka madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi ina uu noqdo mid aad iyo aad looga hadalhayo? Waxaynu odhan karnaa waxaa sababay dareen baa yimi ka duwan dareemadii hore. Xisbiga Kulmiye oo maanta aynu odhanayno isku qaadistiisu xukuumaddii hore iyo xukuumaddan iminkaba uu yahay kii dalka intii ugu dambaysay maamulayey, sida dadka qaar in badan ka soo baxaysa afkooda, waxaa muuqata in la leeyahay wuxuu ka daciifay dhinacii waxqabadka, wuxuu ka daciifay dhinacii soo jiishasha bulshada, wuxuu ka daciifay dhinacii gudihiisa iyo waxqabadkiisa, dhinac xukuumad ahaan haddii noqoto iyo dhinac bulshaba haddii noqoto. Haddaba gobollada bariga oo ahaa gobollada ugu weyn ee xisbigaasi uu ku taageersanaa, waxaa muuqata ina aad iyo aad looga deerinayo. Deeradaasi la deerinayo waxaad mooddaa xukuumaddii jirtana inay dheg jalaq u dhigeen. Arrintaasuna inay wax sii fogeyso mooyaane wax ma soo kordhiso. Haddaba bulshada qaar waxay leeyihiin imashihii madaxweynuhu dib ayuu u dhacayaa, dadna waxay leeyihiin wuu imanayaa. Labada jeerba waxaan odhan lahaa xukuumadda waxay u tahay dhib u soo taagan. Hadduu yaa madaxweynuhu tagana, waxaa lagala xisaabtamayaa 4tii sannadood ee xukuumadda jirtay maxaa gobollada beriga u soo kordhay, maxaase ka dumay. 2 sannadood ayay waday dowlad ya xukuumaddii hore waddadaasi yaa Ceerigaabo. 4taa sannadood miyay ku dhammayn kari weyday 30kii% ee harsanaa waddadaasi xukuumaddan cusubi? Waa lagala xisaabtamayaa waddadii maxay u dhammaan lahday 4 sannadood ee ragaadiyey. Waxaa lagala xisaabtamayaa waddada Burco iyo Berbere u dhexaysa ee maanta burbursan, halgey bay ku dambaysay. Waxaa lagala xisaabtamayaa maxaa loo dhisay ee ah mashaariica gobolka. Qof loo magacaabay gobollo kuma raalli ahaa. Iminka bulshadii way ka kortay arrintaasi. Bulshadii la odhan jiray hebel baa laydiin magacaabay ee sacabka garaaca, bulshadu way ka kortay. Iminka bulshadu waa bulsho la xisaabtamaysa xukuumaddeeda, xisbigeeda iyo talada cid oo haysaba.
Waxaynu odhan karnaa maanta waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah. Gobollada barigu maanta aad iyo aad waxay u dareensan yihiin inay gobollo galbeedku ay ka horumareen. Gobollada galbeedkuna waxay aad iyo aad u hadal hayaan, leeyihiin waxna loo qabtay ma jirto. Taasi waxa weeye waa aragtiyooyinkaa kala duwan ee jira. Labadaba haddaan isku darno, waxaan odhan karnaa haddaba maxaa loo qabtay waddanka? Xukuumaddu maxay u qabatay maanta sheegan kartaa markay gees to gees ay sheegato. Haddaynu eegno gobolka Awdal, xukuumaddu waxay aad ugu celcelisay biriishka Camuud. Okay, maxaynu odhan karnaa bay u qabatay? Ha sheegto, bulshada ha u soo hordhigto, miidiyaha ha la hadasho, ha keento waxay qabatay. Waxaynu maqli jirnay wakhtiyadii hore ayaan maqli jirnay gobol hebel baa loo eexday, wax la siiyey. Gobolka Gabiiley oo maanta ay dadku isha ku hayaan ay leeyihiin waxbaa loo qabtay, waa inaka arkaynayoo waxaa lagaga umilinayay ya hooyooyinkii toosh. Xukuumaddu maxay u qabatay? Ha sheegto, ha soo bandhigto. Haddii cod doonayso, haddii doonayso taageero, ma aha taageeradu sidii hore aynu naqaanay, anaa reer hebela iyo anaa reer hebela, way baxday. Maxaad qabatay? Maxaad u keentay bulshada ayaa lagaaga baahan yahay. Taasaa maanta meel idiin taala haddaad tihiin xisbiga Kulmiye oo ah dhowr iyo toban sannadood aa waddanka hayseen, maxaad ku soo kordhiseen ee waddankan aad keenteen? Maxaa se dumay ee la waayey? Waar gobollaa la la'yahay, gobollaa maqan oo aynuan haynin. Waxa maqan iyo isla xisaabtankiibaa maqan, waxa maqan kala dambayntiibaa maqan, wax badan baa maqanin. Bulshada ha u soo hordhigto, miidiyaha ha la hadasho, ha keento waxay qabatay si ay u hesho codka bariga iyo galbeedkaba. Taasaan maanta idinka fadhinaa, bulshaduna idinka fadhidaa inaad miiska soo saartaan. Taasaa loo baahan yahay. Ma aha hebel baa la bedelay, hebel baa lagu bedelay. Beryahan dambe waxaan maqlaynay ama bulshadu haysay, maxaa loo qariyey ciddii la bedelayey? Miidiyaha loo sheegi jiray. Maanta waxaa la keenay yaa qaab cusub oo qofkii la eryaya, qofkii la magacaabayaba aan miidiyana loo sheegin, cidna loo sheegin. Yaa lala xisaabtamaya markaa? Yaanu la xisaabtannaa? Qofkaad meel u dhiibta waa inaanu garannaa cidduu yahay dee, waa inaanu la xisaabtami karnaa. Baarlamaankii ciddii la hor keenayey ee lalahaa waa wasiiro, maye weli cid la hor keenay oo la dhaariyey oo xilkii loo dhiibay loo dhaariyey weli ma hayno. Bulshadu wax badan bay tabaysaa. Bulshada ha la qanciyo. Ma aha bulshadu dad meel yaala oo xero ku xidhan. Bulshadu waxa weeye dad kacaya oo maanta u baahan isbeddel u baahan. Taasina bulshadu u fadhidaa mar walbaba. Gobollada bariguna si dhab ah ayay ugu fadhiyaan arrintaasi, dibna u dhici mayso. Gobollada bariga fartiinaad eegdeen. Haddaad keeni weydaan, waxaad tidhahdeen malabbaad muudsanaysaan, aydin dadka tusi weydaan, walle far dambaa lama eedayo. Waxaanu leenahay dhab baa loo xisaabtamayaa, xisaabta dhabta ah miiska ha la soo saaro. Waxaynu ognahay in badan ayaa bulshadu waxay kelmadda ku soo celcelinaysay fartayadii baanu eednay, fartayadii baanu eegnay. Ma laga yaabaa in maanta xukuumaddaasi iyo mas'uuliyiintaasi haya maanta taladii dalka inay ayagoo afkoodii iyo cagtoodii iyo gacantooda eegdaan iyo waxqabad la'aantooda eedaan? Waxaan leenahay miidiyaha waa idiin joogaa, ma isticmaashaan. Sababta aan taa u leeyahay waxaa ka mid ah maanta yaa koonfur ayaa waxaanta laga samaynaya in la leeyahay xildhibaanadii waqooyiga ayaa isdooranaya. Waar miidiyahayni mee ka hadlaayey? Mee xukuumaddii yaa dhaqaale gelinaysay? Meeday xukuumaddii abaabulaysay? Meeday xukuumaddii dadka tusaysay waxaan inay yihiin waxaan jirin? Meeday? Taasaa loo baahan yahay. Miidiyuhu iskama hadlo, wuxuu ku hadlaya abaabul buu ku hadlaa, kicin buu ku hadlaa. Maye yaa bulshadii waxaan ka hadli lahay? Haddii xukuumadda arrintaa ka aamustana, that means waxa weeye miyay ku raacsan tahay ayay bulshadu isweydiinaysaa. Arrintaas waa in laga hadlaa, waa in xukuumaddu wax ka badan intan maanta ay ka hadlayso waa inay ka hadashaa. Arrinteynii siyaasadda arrimaha dibaddu halgeybay ku dambeysay? Arrinteynii kale ee shidaalku halgeybuu ku dambeeyey? Arrintii macaadiintu halgeybay ku dambeysay? Xoolaheynii la dhoofinayey halgeybay ku dambeeyeen? Bulshadan maanta tamaandhadii ku kacday ee cirka marayso halgeybay ku dambeysay? Waa in wax badan la isweydiiyaa, waa in dib loo kacaa. Waxaynu u baahannahay xilligii Riyaale ayaa xukuumaddaasi ayaa loo jiray. Bulshadu waxay u baahan tahay inay arrintan iskaga timaado. Haddii waxaa leeyahay xisbiyada iyo xukuumaddu waxay u baahan tahay, waar arrintani talay u baahan tahay, talo wada jiray u baahan tahay. Aynu ka waantoono yaa is-eeg-eegista oo aan ka waantoono. Haddaad tahay reer hebel ma hadli karti, xisbi hebel baa lagu tirinaya, iyo haddaad tahay reer hebel waxaa lagu tirinaya xisbi hebel baa lagu tirinaya. Danta waddankaa ka weyn waxa laga hadlayo.
Markaad waddanku wuxuu u baahan yahay maanta waxqabad, wuxuu u baahan yahay talo midaysan, wuxuu u baahan yahay in hoos loo eego maxaa dumay, se maxaynu maanta tala hayna ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina halkaasi. Arrinta saddexaad maanta bulshadeennu ay ka hadlaysaa waxaa weeye arrinta xildhibaanada. Xildhibaanadu waa xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadda aynu ku doorannana innakaa doorannay, farteennaan ku doorannay, waa xubnihii inoo fadhiyey golahayna. Haddaba xubnaha golahayna inoo fadhiyey waxay leeyihiin xasaanad ayay leeyihiin ka duwan bulshada inteeda kale. Salaadiintu xasaanad ma leh, cuqaashu xasaanad ma leh, laakiin waxaa xasaanad leh cidda bulshada u dooratay. Suldaanka waxaa doortaa reer baa doortay, okay, reerkaasoo mas'uuliyaddeeda iyo sharafteeda leeyahay. Xildhibaanka innakaa dooranay, cid gacan saari kartaana ma jirto, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Sida warku iigu soo gaadhayo, waxaa ka dhacay suuqa in xildhibaanadeena ka mid ah, Xildhibaan Guruuje, maanta gacan la saaray oo dhaawac loo geystay. Dhaawacaasoo weliba la yidhi waxaa u geystay salaadiin, suldaan salaadiinteena ka mid ah. Arrintaasoo aan aad iyo aad uga naxay, ana u arkay arrin aad iyo aad u foolxun, qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo waxaynana aad wax u dhimaysaa. Ya maxaa loo jeeda mahmaadii loo jeeday? Geela duqiisu durduriyey aarankiisa maxaad ka filaysaa? War salaadiintii, xildhibaanadii haddii suuqa gacan isu saaraan, maxaynu ka filaynaa bulshadeena kale inta kale? Arrintaasi waxaynu arki karnaa waa dhaawac gaadhay Somaliland. Dhaawacaasina waa in laga hadlaa, si dhaba looga hadlaa, salaadiintu ka hadashaa, xaal ka bixisaa, salaadiintu mid walba uu yahayna ay ka hadlaan, laga hadlaa, oy xukuumaddu ka hadashaa, cid walbaaba ka hadashaa, dibna arrintaasoo kale ayna u dhicin ayaan odhan lahaa. Waxa weeye waa foolxumo aan odhan karayo qaranka waxyeelo weyn ayay ku tahay arrintaasi. Waanan ka xumahay inay dhacdo. Suldaankana waa ka xumahay arrintaa inuu yeelo, xildhibaankuna inay arrimahaasi. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, markaad hadlaysaan waxaad ku hadlaysaan magaca xildhibaan Somaliland, kuma hadlaysaan magaciina, hadalladiina miisaama ayagana ayaan odhan lahaa. Oo hadallada aad ku hadlaysaan bannaanka markaad joogtaanna ha u arkina qof caadiya inaad tihiine, xildhibaan baa tahay marna walba ee taa ku xisaabtan. Waana arrin aynu loo baahan yahay in dib yaa looga eego, si deganna lagu xaliyo, laguna dhammeeyo, sidii xaal iyo wax walbana laga bixiyo. Arrintaana sida aynu wax ku dhammaysan jirnay loogu dhammeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Gebagabadii, inkastoo meelo badan aynu maanta yar taabanay, waxaan ku soo gebagabeynaynaa bulshadeena Somaliland, ardaydeena u soo baxaysaa maanta ee intaa la eeg, ama sekondary ka soo baxaan ama meelo ka soo baxaan, dhallinyaradu waa xooggii dalka. Xooggaasuna maanta inuu aragtida aqoomeed wax ku eego ayaa loo baahan yahay. La xisaabtan inuu yimaado, madaxdooda la xisaabtamaan, madaxweynahooda la xisaabtamaan, xisaab ayaa loo baahan yahay iyo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane in talada la kala qaato oo xukuumaddana ogolaato inay dadkana dhegaysato, wixii dadku tabanayaanna ay wax ka beddesho, bulshaduna ay sida wanaagsan wax u soo gudbiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.